Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa beeralayda gobolka Sanaag gaadhsiisay siidhka dalagyada beeraha oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 470 qoys. Waxaana munaasabadda lagu bixinayay siidhadhkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka, badhasaabka gobolka Sanaag iyo madax kale oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu bixinayay siidhadhka loogu talagalay beeralayda gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fidinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cali Cabdilaahi Ibraahim, waxaanu yidhi:
Waxaanu maanta soo gaadhsiinay gobolka Sanaag shinni wadani ah oo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ugu tala gashay in looga faa'iideeyo beeraleyda gobolka Sanaag xilli roobaadka. Shinnidaas oo in muddo ah ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ka shaqaynaysay muddo 3 sannadood ah oo ay tijaabisay oo laga soo ururiyey abuurkii wadaniga ahaa ee gobollada. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaynu ku wareejinno abuurka wadaniga ah ee wasaaraddu ay ugu tala gashay gobolka Sanaag.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Jaamac Xasan oo ka mid ah beeralayda gobolka Sanaag, waxayna ka mahad celiyeen siidharkaasi lasoo gaadhsiiyey beeralayda gobolka Sanaag.
Halka maanta waxaynu u joognaa wasaaradda beeraha oo ugu mahad celinaynaa siidh oo loo keenay beeralayda gobolka Sanaag si ay uga faa'iidaystaan. 475 weeye qoys inta loo qaybin doonaa. Mid walbana waxaa ku beegmaya labadaa halkaa hortayda yaal ee ah labadaa kiish baa qofka ku beegmaya gaagaaban ee halkaa hortayda yaal. Aad iyo aad baanu agaasime ka wasaarad ahaan idinka guddoonnay.
Waanu ku mahadnaqaynaa siidhka la keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa dee beeralaydu warkaasi wuu wada gaari doonaa, waana loo qaybin doonaa, waana ka midhan dhalin doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanu yidhi:
Himiladaa ka midho dhalinno oo aynu shinnidaa beeraha ku beerro xilligii ku habboonaa baa layna soo gaadhsiiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aan beeraha aad u aqoonin marka labadaa yaree kiisha raashinka loo geeyo inuu yidhaa maba iska karsataa, waaba dhici karta. Laakiin waxaa ka baraka badan markaad beertaada ku beerato iyo Ilaahayna kuu barakaynaya aad ilaashato, ayaad berrina ka heli doontaa waxaad cunto iyo waxaad iibsato iyo waxaad nooc walba, maxaan ku dhahdaay, baahiyahaaga aad ku dabarato oo dhan Ilaahay idamkii. Waana xilligii ugu habboonaa xilliga ayna soo gaadhay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.